Wanaagsan. Qodobada warka warbaahinta Codka Baay iyo Bakool uu idin hayana waxaa ugu waaweyn: Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo baaris dhammaystiran iyo go-aano ka soo saartay dagaalkii ka dhacay degmada Ceelbarde. Beeraleyda degmada Wanlaweyn oo beerahooda saameeyey fatahaada webiga Shabeelle oo ku baaqay in wax loo qabto. Kulamo xal looga raadinayay khilaafkii dowladda madaxweyne Den iyo mucaaradka Puntland oo Garowe ka bilaabanaya. Wasiir Mukhtaar Robow oo amray diyaaradaha ka shaqeeya duulimaadka inay si deg deg ah dalka dib uga ceshaan xujayada Soomaaliyeed ee dhammaystay acmaasha xashka. Shacabka magaalada Garbahaarey oo si weyn uga horyimid maamulka cusub ee Jubbaland ay u magacowday gobolka Gedo. Awaamiir la duldhigay ciidanka aruuriya canshuuraha Xamar iyo kuwa shaqada ku maqan oo loo qabtay muddo kooban inay soo xaadiraan. Maamulka cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose oo kulamo gooni gooni ah ka wada caasimada Koonfur Galbeed ee Baraawe. Akhbaaraadka dibadda warkeenana waxaa ugu waaweyn: duqeyn ay geysteen militariga Israa'iil oo sababtay dhimasho ugu yaraan saddex ruux oo rayid ah, iyo dowladda Sweden oo war ka soo saartay kitaabkii Qur-aanka ah ee lagu gubay dhulkeeda. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warkeeni oo koobnaa.
Halkani waa raadiyaha Codka Gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.